Duqa degmada Burco ayaa waxa uu beeniyey hadallo ay warbaahinta hore u baahisay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim oo Burco nooga soo warama.
Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa maruu waraysi khaasa siinayay TV-ga Somali Cable waxa uu ka hadlay khudbad uu ka jeediyey iskuul la furayey oo warbaahintu dhalan rogtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Maayirka ayaa sheegay inuu si cad u taageersan yahay murashaxnimada Muuse Biixi, isagoona sheegay inaanu gurgurin oo saldhigiisu yahay xisbiga Kulmiye.
Xaqiiqada warkayguna waa sidaa: xisbi baa laygu ogyahay, musharax baa laygu ogyahay, meel baa laygu yaqaanaa, meel baan odayaashiisa ka mid ah, musharax Muuse Biixi la yidhaahda baan yaan xambaarsannahay. Waxba intaas idin tarmayso. Geela wax laguma laha, zakaa laguma laha. Maxaa ku sii xigay? Ilaa uu nisaabka gaadhiyo inta lagaga bixinayo. Intii dambe muu dhegaysan. Markuu maqlay geela wax sakaa laguma leh ayuu dabeedna baxay. Nin kasta wuxuu ku yidhi, Sheekh Hebel wuxuu yidhi oo shalay masaajidka ka lahaa geela wax sakaa laguma leh. Runtii wuu yidhi, laakiin ilaa uu gaadho 5 halaad intaasuu ka tegey. Waxaan leeyahay hadalkaa waa hadal la jarjaray oo la googooyey, laakiin iyagu waxay isleeyihin sidan buu idinku anfacayaa. Dee intii bahashuna ma fogaato, waxayaan xaqiiqo ahayn ma fogaatee. Waxaa ila muuqataa intaas saaka idinku filane.
Maayirka oo aan weydiinay ujeeddada uu ka lahaa hadal uu yidhi oo ahaa haddii uu Muuse Biixi dalka qabto inay tahay mar labaad iyo buuraha, isagoo ka jawaabayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan uga jeeday SNM-tan ka hadlayey, in dalka siday ay yacnii waddada u soo martay baan ka hadlayey, xuquuqda ay SNM-tu ku leedahay dalkan baan ka hadlayey. Haddii Muuse Biixina maanta Ilaahay xukunka noogu dhiibo mar labaad, SNM-ta oo soo xoogeysatay oo dee dalka hoggaankiisa mar labaad qabatay, ujeeddada saas.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.